Yaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista hebiyo haka qadiin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. Intaan video gudgalin, fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay, markuu horeysa channelkan aad soo booqatay, please subscribe noo saaraysaa u gaarno 400,000 oo subscribers insha Allah. Guys, muuqaalkan like muuqaalada hore wuu ka duwan yahay, wax xiiso uu leeyahayna maba arka, ma fahanteen? Maanta waxay ka mid tahay maalmaha xun oo isoo maray. So like muuqaalkan gadaala ka wada daawan doontiin insha Allah. Maanta waxaa iga tagaya mise garabkayga cidleen doono Shaak Cadnaan, my brother, walaalkey maanta iga tagoy, ma fahanteen? Waa iska qoslooda ma ahane, wallahi billahi talaa wax farxad ii taada ma lahan. So andan waxaa welwel iyo walbahaara ugu furan, ma fahanteen? Waxaa dareemayaa like soo bixin hadda airportka xataa weli maana gaarin, haddaa xaafadka buxuunaa, laakiin waxaa sii dareemayaabo inaan qayb weyn mise garab weyn oo hadda yani nolosheeda horaana u haystay garabkaas inaan weynayo. So I don't know inuu soo laabanaya in kale ma aqaana. Saaxiibkey waa aan mar walba wuxuu igu madadaalinayaa, waa soo laabanaya saaxiibkey, don't worry, 2 bilaa maqnaana, hal bilaa maqnaana, laakiin ani ahaanteeda ma aaminsan ilaa hadda, ma fahanteen? So insha Allah muuqaalkan aa ku daawan doontaan, vlog suu noqdon waa isla wada arkeena. Muuqaalkan binu soo gaara occasion, share, like, subscribe and comment. Commentiga dhan waxaa iga soo dhigtiin safar salaam Jaag Cadnaan. Insha Allah mar labaad kulma adiyo Alfa. Commentiga dhan halaas iga soo dhiga, ma fahanteen? Sida dhiirigelin igu noqoto saaxiibkii. Wallahi ma kaftamo, wallahi adduunka ugu jeclaa, ma fahanteen? Waxaa waa murugna way haysaa warniyo nimanyo hadalya nagu sii daalin maanta ma hadli karee. Ee isla socod wanaagsan, magaalkaasaan galaynaa, airportka aadaynaa, waxaasna waan isoo duubi doonaa insha Allah. Yaa isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn Cadnaan Malaysia wuu ka tagayaa, ama run u qaado ama been u qaado, Cadnaan waa tegey, Cadnaan is gone. Like anaga laakiin waxaan rajaynaynaa inuu soo laabto insha Allah. So stay tuned, let's go guys. Waa kana Cadnaan.
Iwacno sacabdaad iwacno.
Dadka dhanaa buuxooyin hadda.
Intuu saaran gaariga.
Afar qof camal ku baxayaan gaariga kale waa kana.
Maxaa duuwaysaa?
Wasar buul maxaa leeyahay?
Alfiya.
Warsi interview duwa.
War ma geli kari maanta ani.
Ma geli kartid miyaa?
Curudkeeya bixida curudkee.
Ayaa ajaayis warsi.
Waxay leedahay Alfa Saaxiibkii buxuu aan xitaa war ma geli kari.
Maxaa leedahay? Ah.
Soo gaabi hadallada dhaadheer, soo gaabi muhiimada dhabtaa, soo jeedi arrimaha dhaadheer, soo xaali maqaan soo naadi sheekiyosha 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 aadeyso sheekiyosha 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 bigeesa.
Is that the old tag then?
No. It's already.
This one?
Yeah, remove the old tag.
Okay. Only this one. It's only this. You can cut it.
Oh my God, your watch is so beautiful.
Yeah, you like my watch? Yeah, thank you.
How much is that?
It's Patek Philippe Geneve.
How much is that?
This one? Like 3K. Saacadeeda waxay dhahaysaa saacadda way shidanta camal. Meeqay dhahdan oo saacad fiiga waxaa taaganay $3,000 waa 3,000 oo ringgit waa.
No, this is not.
Yeah, it's tough. Caadi bilaacino. Saxaa miska dhex galaa boorsooyinkan malaga yeelaa. Saan online maxay dhahay? Dadba dadba damac beera dhibteena ku fogan
Shakhsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shakhsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadihin naruurada.
Waxaa dareemayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dareemayo wax hadda aan qiyaasi karin mise aan ii sheegi kara maan. Just imagine saaxiibkaaga qaaliga adduunka ugu jeceshay oo maxaa la dhihi jiray waddanka dhankaaga tago oo waddan kale u socdo. That's crazy wallahi. The feelingkan weligay ma dareemin. Like aan qof saaxiibkay dhab eh saan Malaysia uma maan isweyn oo maan kala tegin. So wallahi waxaa leeyahay niyo sabir salaamo maanti. Hadal ma jiro maanta, hadal ma jiro, wadnaha naynay naynay waay. So waa isdhiboyaa maanta dhan, farxada iska raadinoyaa. Teda kaleeto ma rabo ninkan inaan murug iyo waxaa tusiyo because safar waa, mafahantiin, qof safarna ma la murujiyo. So all the time waa ismaalgareynayaa saa isaga u tusiyo inaan faraxsanahay oo aan ka murugsanayn inuu baxay, laakiinse gudaha wallahi dab caadi iga shiday, ma fahantiin. Ilaahay horta hore nabad ha kusoo celiyo insha Allah. Siduu isaga noo sheegay waa soo laabanaa u dhahay. So Ilaahay nabad ha kusoo celiyo, wax kaloo dhehayna ma lahan, halaas la ogaanaa, ma fahanteen. So haddeertaan kookiya sugoonaa inta ka imaanayaan. Hadday imaadaan alaabta wax reynayna, kadibna u baxaan insha Allah. Idinkan usoo duceeyay guys, Xamarna haddaa ku aragtiin soo dhaweeyo, waa fahanteen moo. Yaa guys, ugu dambeyntii haddeertaan waxaa imaanay airportka imaanay. Saamiye waa tanaa. Saamiye, maxaa leedahay?
Wallaahi waxaa dhaamkasay ani hadal dhan.
Wadnaha nayni, caloosha nayni waa maanta wallaahi. Cadnaanna waa kanaa, maxaa taagantiin?
Wallaahi saaxiibkii waa nin xiisa.
My brother, wallahi xiisitaan horta, xiisitaan iska dhaafaa, xiisitaan wax ka weyn hadduu jiro waaba dhici laheedba.
Aad iyo aad ugu xumaa inaan
So Cadnaan horta wax walba qadar waa, ma fahanti. Waqtigii intii laisla joogaayo Ilaahay waxaa waaye anagoo uurka hooyadan ku jirno wax walba dhacaya Ilaahay uu noo sii qoro, ma fahanti. Horta waxaa waaye horta shaqsi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsanaata saaxiibkii. Waxaa tahay garabka qofka keliya oo yacni as dhihi karo adduunkan maanta, like qof keliya hooyadii aabihii aana dhalin oo garab buuxa ka helin adaa tahay, ma fahanti. Haddana waxaa waaye bixitaankaaga saaid uu noo damqi oo yacni ii damqinaa, saaid aa uga xumaadaa. Waa ogtiin iyo ninkan markuu idhow like hadda intuu sheekadan isoo socotay wuxuu dhaha mugtay waa bixi rabaa, saana sameyn rabaa. Waxaa dhaha aan sheekadaas dhan ha ii sheekeen, hadda baxa daaribtid waxaas af kale waa, mafahanti. Laakiin qalbiga saa u gubanaya markuu dhaho waa bixi rabaa, wallahi ma malayn kartaan. Ninkan waxaa waaye nin waxaa waaye niyo hadal ma aan ma hadli kari maanta.
Ma la hadli karo wallaahi anigu.
Wallahi billahi horta aan waaba aamin lahaa inaan airport joogno maanta oo Cadnaan buxuu riiriye ila tahab.
Wallaahi anaga dhariya nala tahay, saasay tahayna haddana mararka qaar runta in la qaato waaye, ta runta waaye. Qofbana qof walbana maalin duruuf kasoo bixi kartaa, waxa lee dhici karaan sidii Jooga maalin la kala tagtay karaa maho, soo inaan la qabsano waaye taasna. Cadnaan koley meel fog ma naga tagaaye, insha Allah wuu noo soo laabanaa.
Insha Allah, insha Allah. Waxaa ani hadalka maanta ma isku fiicnin, wallahi billahi. Ani like marka aan xanaaqi iyo marka ciil i qabtay iyo maaragtay iyo marka aan murugsani, dhuunta ay xanuunaysaa wallahi billahi. Dhuuntana ay xanuunaysaba. So hadalka saas maanta hadal badan masii jiraan, fahanteen? Wax walba indiina ku daawan doontiin. Isku socod wanaagsan ilaa ninkan diyaaradda ka raacayna.
Wuxuu dhahayaa hal iyo laba, maxaa dheeri?
Maxaa dhehe?
Wallahi niyo waxa dhow, wallahi ma garanayo. Saaxiibkii Alf, saaxiibkii ma walaalkii waaye, fahanti?
Wallahi Wallahi, wallahi ku xiisaa, wallahi زائد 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 زائد.
Nin boqora.
Niyo maalinta niyo niyo makaa kafta masaajidkii wallahi.
Fahanti? Nin legend ah, boqora, walaaltinimada wax ka yaqaano, xushmad badan. Nin hadday garab ah meeshuu kaa jira aadan ka shakinaynin. Nin waxaa waaye hiil iyo hoo, wax walba hadday dhacaan, hadduu adig asi Alfa kula socdo, wax walba hadday dhacaan qof aanan kaaga tegayn waan, fahanti? So marka my brother, waxaa ku leeyahay niyo waqtigii quruxda badnaa aa soo wada qaadanay kulley ma aha midaa ilaawi doono ma ahan. Saaxiibkii waxaa ku leeyahay noolow, jiro, joog, asagaa u sareey, keep forward mar walbo. Haddana waa ku dhahaa mar walbo saaxiibkii, keep forward, caajis iska dhaaf, ma fahanti? Wax qabso, hortaada u soco. Dadkan saan kuu jecla ah garabkaaga joogaan, mar walba ka faa'iideyso. Intaasoo kuna qofooda kugu xiran, 400,000 dad ku dhow kugu xiran, maalin walba waxay kaa sugayaan dadaa farxadooda maalin walba abuurtaa, ma fahanti? So maxaa ku leeyahay niyo caajis iska dhaaf. Intaa kaa maqanah haddaa caajista ani kulley habeenka waa kusoo wiciyaa. Haddaa soo duuweysid YouTube waa hayaa, xaggaa kasoo gelinaa.
Video callka isku qoranne. Hadda ka dambe Cadnaan saan u dareemin inuu naga maqan yahay, waxaan sameynaynaa waqti walbo oo yani intaa jiifnaa ka hayn inta kale lagu soo wacaale video call le lagu garaaca.
Farxada ii tahay, farxada ii tahay inaa soo wacdiin, fahanti? So marka niyo waxaa ku leeyahay kulley haddaa hadda wax aad duuweysa, aad soo geli weysa, aa ku arkaa hor u soco weysid, xaggaa ka furo waa soo gelinaa ani.
Gmailka xagga keesa?
Xaggaa ka furo.
Gmailkani oo Gmailka saaxada Xamar, Xamar tag, wax la iska soo geli saaxiibkii wallahi.
Wallahi haddaa soo geli soo gelinaa habeenkaas yaad xaggaa ka soo gelinaa ani.
Wax la soo geli. Saas le waa ninkan. Teeda kaleeto maanta waxaa waa ka yaabiyey maanta marka dharkii waxaas aan isku toosinayna, saddex warqada oo qorid boorsadoo geliyey.
Boorsaday ku jiraan niyo hadda markaa tagta markaa
Waraaq ma qortay?
Ah walaa, saddex warqada oo qoray, waxaa dhaqaado markaa Soomaali tagta akhrisaa dhan.
Maxaa ku qortay?
Midda horta hore waxaa ku qore shakhsiyadiisa ka hadlaaya, ma fahanti? Saaxiibtinimadeena iyo waxaasaa ka hadlaayay. Midna waxaa ka hadlaayay like inuu Ilaahay safarku u fududeeyo. Midda saddexaadna waxay ahayd locationo uu qore, meelo badan aadi jirnay baashaalka, meelihii dhan, waxyaalo badan oo yani waxyaalo badan oo anaga isfahansan oo kusoo xasuusanaa jiray, ma fahanti? Locationahaas u qore, boorsada u geliya, xataa inay xagga markaa tagtid akhriso. Marka Cadnaan insha Allah hadda waxaa waaye waa lagu sii, waxaa waaye meesha sii galayna, waxaa lagu sii habeenaa. Then ha Ilaaha ku fududeeya saaxib, insha Allah. Qof qalbi wanaagsan aad tahay, waxba makaa halaamayaan, ma fahanti? Annagana garabkaaga ayaa joognaa, ma fahanti? Marka insha Allah saaxiibkii, safar salaamaa ku leeyahay hooyo, faamilka dhammaan nagu salaam.
Insha Allah.
Nagu salaam faamilka dhan waa salaameynaa oo wiilka noo ilaaliyo.
Teeda kaleeto ana walaa 18 qof oo Xamar joogaana way Cadnaan haddaa aragtiin ilaaliya. Cadnaan haddaa aragtiin, qof walba oo caana isla soo hadalna, waxaa dhaha ninkaas hadduu yimaado ilaaliya. Mas-uula ka tihiin sidii ninkaan isoo Xamar ku dhalan meel kale ka yimaada camal.
Wallaahi Xamar magaaladeedu waa taas, aan xagga cabsi ma ka qabi.
Ma looga warwareed.
Ah, of course. Idinkana soo dhaweeyey insha Allah. So yeah, let's go guys. Ugu dambeynta waa kana Cadnaan meesha ka baxay imaaday.
Ani aad waxaa waa macsalaam ku dhahay, waa kaasoo daba socdaay, ninkaasoo daba socda macsalaam ku dhahay. Saaxiibkii waa ku xiisi doonaa.
Qabanina insha Allah.
Insha Allah.
Labadan baastiriin waane Xamar isku ballansanayeen.
Xamar shidaneynaa Madiino ilaa Warshiikh anigaas.
Dadka inay Xamar isku ballansanaa ka dambeysana, anagana intaa joogeynaa.
Adwa bigoysiisa hel hadleen hortaadi amaanisay.
Okay. Salaam bye.
Bye bye. Oo ku xiisi doonaa dagaalkaada iyo caytintaada oo xiisi doonaa, laakiin insha Allah Xamaraas ka qabaneynaa. Snapchat socaynay maa nin kusoo fadhiisanaa. Let's go, soco.
Salaam khayr.
Bye bye.
Kan gal, kan gal.
Cunugaa daanaa idhaafniyo naagta la hadlay.
Sayid, maxaa isku ognaada? Maxaa isku ognaa?
Gabadhan ay qabtaan ya. Kaal kaal, anaa ugu dambeysay, anaa kaa dambeynaa. See you, man.
Bye bye.
Welcome ka yeeli aan doo soconaa le. Qofku dambeeyay salaamaani waa cad.
Maya, anaa kaa dambeeya.
See dambeynaya qofka kheel dheer la arkaa.
Kaa yeelo.
Qofka loo soo horjeestaa la arkaa labadan.
May, ani wax kala dhihi rabaa, wax kala dhihi rabaa. Don't leave me, don't leave me, take me with you.
Waa harlaana, waa harlaana.
Boorsadii gurug walaa bilaa iristas way deeqee.
No, gabadha kooga boorsada fiiris ma ku deeqaysa.
Adnaan, wallahi way deeqee boorsadaas, kaali igu rid. War kaal kaal soo.
Cuntada badan haddaa iska dhaaftay ku deeqi, waa geli kartaa.
Cadnaan. Bye bye.
Intaan kama saama dhihi kare, waa daana.
Anoo 30. Jack, Jack, Cadnaan, waraa Cadnaan, tartiibtaada niyow. Maxaa iga rabtaa?
Ninka Cadnaan idinku idin dhibaya hadduu inta kasoo laabana walaalka sugo, wax yar sugo.
Prank waay, prank waay.
Prank waay.
Wuu soo laabanooyaa.
Anuu wuxuu igu dhahay dadkaan ka Soo garaab.
Soo kala fireenayo. Tikid dhan waxaa u jirta bas ilaa immigrationkana kusoo kala firee.
Walaa la jawaab.
Laakiin xanuun waa wallahi.
Hadda annagaa nahay nin walbo faatixada ha maro inuu Ilaahay safarkiisa khayr ugu geeyo. Bismillah, faatax.
Faatixa.
Anaa iskala.
Iga tag waa.
No, kafarka, kafarka.
Kaafirka kusoo xasuusan raaysa.
Waan nax wallahi billahi.
Aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Saaxiibkeena waxaa waa jecelnahe, waxaa waaye waxaa inteena qofood aan isku soo raacnay inaan asiga sagootino, jeceel aan u qabno saaxiibkeena aan usoo wada baxnay.
Labadiin ma bixaysiin wallahi, waa isfiirinaa le.
Ani jaag maka haro inaan inta ka boodaa ka iga dhaweed.
Waa joogaysiinaa.
Ani maalintaa baxaysaa ma ka bixi karin, ma ooy kari abuu tabartee ma aha.
Shib adoo ahaa xaluulane.
Wah, taksiyaa soo qaadanaa, taxi.
Ani adi bas gacmahan ka hooseysan.
Boorka adoo la sii horeeya arkay.
Aniga horta qof dambe oo baxayo guriga macsalaama ka dhahaan. Wallahi billah. Inta marka la imaado xaaladda waaba bedelmataba. Bismillah, deeqo oyna u yimaada.
Saaxiibkeena.
Oynaya aragna maanta.
Weligay kula war deeqo hadda toorigilis ma oynaya.
Baasan baasan.
Caaw, aan horta saaxiibkay bees wallahi waa ka Marka hore wuxuu siira adkeeyey xoogaa, wuxuuna ma ninkii waxaa arkaya
Fuure, waa fuure.
saaxiib Rag oo waxaan nahay waalid isku ahayn.
luuqa. Wallahi Marwaana xataa
Saaxiibo waalid isku ahaane, qasab waa in
Joojiyaan wallahi billah. Stop, baasha boosaan ka geliyay.
Ani kooda inta ma soo dhaafeenino. Waa gelinaya.
Dig Soomaaligiisa kakoye.
Wallahi Marwaan boos challenge ka geliyay baasha.
Soo dhaafeeni.
Carqan. Waa ka geliyay.
Beeri, ani baasha waa celina, inta ma soo dhaafeenin. Waxaa la ark deeqooy alfo oynayaane.
Saami fiiriya.
Soo baxda.
Ala Saamiya.
Soo baxda.
Saamiya bas.
Saamiya. Ugu dambeyntii Cadnaan wuu baxay. Waxaa waaye maca salaam. Calool xanuun waa waxyaala ka weynaa dhacaan, waxaas wax yar ah, wax yar waa, ma fahanti, ala ka weyn aa dhacaan. Marka waxaa leenahay salaam, insha Allah. Anaga waxaa waaye mala kala haraayo, mala kala go'aayo.
Insha Allah, meel kastoo la kala aado maaragtay, ma kala harayna anaka.
Haa, Cadnaanu anaga ma kala hareyno. Saamiisa u garab taagneyd si la mid ah, saddex jibaar, afar jibaar, 10 jibaar anaa u garab istaagay, mafahanti? Adina waxba isdhihin like asxaabtaada, qofaa asxaabtaada ka mid ah tegey waxyaala waxaas. Okay, thank you. Waxaas isdhihin, ma fahanti? Anaga dhan.
Anaka dhan haddaa meel kala tegniya, haddaa wada joognaba.
Simen.
Waa wada joognaale.
Wata. Marka hadda caloosha adkeysanaynaa, xaafadeena iska aadaynaa, ninkaasna Ilaahina wada ku geeyo. Marka asxaabta, insha Allah muuqaalkan haddaad daawatiin, dhammaantiina comment sectionka ugu soo duceeya. Inta Xamar joogtana ha soo dhaweysa, ninkaas legend waaye.
Tegay waay waxaa la arkaya.
Inta Xamar joogta ninkaas hadduu ka imaado, wallahi ninkaas legend waaye. Anaa ani i weydiistay oo ku dhaaran karaa ninkaas inuu legend.
Aad iyo aad, wallaahi bilaa qof aa isku halayn kartid waaye.
Qof
Haddana garab uu ku noqonaa nooc walba, heer walba uu oo tahay. Waxa maanta uu baahatid, hadduu awoodin iyo hadduu awoodaba, isku dayaa inuu ku siiyo.
Qof waxaa waaye naf yani qof noo dhiman kara waa anagana u dhiman karno, ma fahanteen? Marka insha Allah muuqaalkeen maanta intaas ku egyahay. Calool xumo iyo murugi iyo rafaad ma ka bixi karan. Ana xaafadeeda tagaa, tartiibtii waa isduduwa oo seexanaa. Wallahi ma iga soo dhaceysa, Cadnaan laba isababnahay marka.
Maqaayadda waa uu kugu baryaa saa maqaayadda u fadhiidid.
Wallahi.
Alba maseexanaysid dhal soo jiida oo caadi waaye. Waxaan adduun waaye, mar intaasoo dhan waa wada joognay, waa faraxsan.
Laakiin wuu soo laabanaa insha Allah.
Qof
Ninkaas anaa ku qasbaa inuu soo laabto.
Soo baxa insha Allah.
Insha Allah marka.
Soo laabana insha Allah.
Saamiyo.
Adinka Xamar joogtiinne, wiig markuu joogo soo buriya.
Soo buri, idinkaa soo celin kartiin.
Baxa dhee, adinkaa noo soo celin kartiin.
Commentiga meel walba wax uu soo dhigo laabo u qora.
Laabo waa lagu xiisee, Cadnaanow baaxo soo qora.
Insha Allah. Marka asxaabta, inta videogan waxaa videogan intuu ku egyahay. Inta video kale qurux badan ku kulmeen, waxaan idin tegi doonaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.